Uma kalaa sayaclamuun. Suuratu Naba baynu halka ka bilaabaynaa, waana suura makiya oo maka kusoo degtay. Naba iyo warkii weynaa bay ka warramaysaa, oo warkii aakhiro oo qiyaamaha iyo bacsiga isa soo bixinta maalinta qiyaame ayay ku wareegaysaa, oo ka mid ah arkaanta iimaanka maalinta dambaysa aakhiro in la rumeeyo. Waxay ku bilaabanaysaa iyadoo warkaa ay nimankani ay ka hadlayeen reer Maka isweydiinayeen oo maskaxdooda mashquuliyey ay lagu bilowday cama yatasaa'aluuna can naba'i alcadiim. Kadibna baraahiin iyo adilo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyne cadiimka oo Allaha arrimahan abuuray. Ilaa sagaal arrimood baa lagu sheegaya halka kan. Allaha saa wax u maamulay ee saa yeelay inaan bani aadamka soo celintiisu aanay cajzi gelinaynin. Alam najcal arda mihaadan waljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Waxaasoo dhan baa la tirinaya oo ah dalaaisha Ilahay awooddiisa ku tusinaysa. Waxaa lagu xijiyey oo suuraddu ina sii marisay waqtigii lagu ballamay ee qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xadeeyey oo uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Kadibna waxaa laga sheekeeyey jahannama iyo ciddii loo diyaariyey iyo noocyada cadaabkeeda. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba laabisiina fiiha xaqaaba. Kadibna waxay ka warrantay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsanaya ee Rabbigood caabudayay iyo waxa nicam loo diyaariyey. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Waxaa lagu khatimay suuradda qiyaamaha iyo hawlkiisa iyo dadkii gaalada ahaa oo markaa ay arkeen waxaa meesha ka dhacaya, jeclaysanaya inay ciid noqdaan oo tamaniyaya inay noqdaan waxaan jirinba, oo Ilaahay ka warramay inaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru maru maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cama yatasaa'aluun, cama ay can ayi shayin sheegaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan nimankii reer Maka. Can innabai, can innabai warkii miyay isweydiinayaan, warkii alcadiimu weynaa, alladii warkii hum iyagu fii gudihiisa mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ka warramay maxay isweydiinayaan oo can iyo maa oo istifhaamiye ah baa la isku idqaamay. Marka qaacidadu waxay tahay mar haddii maada istifhaamiyada xaraf jaarku u galo in markaa alifkeeda la xadfo. Camma iyo fiima iyo xataama iyo calaama calaama, arrimahaas o dhan way jirtaa. Marka in la xadfo alifkeedaas waa shay markaa mashhuura. Macnaha waa can ayi shayin yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan nimankaas? Warkii weynaabay isweydiinayaan miyaa? Waa la isku khilaafay markaa warkaa isweydiinayaan. Qaarkood aimada waxay ku fasireen waa qur'aankii, oo qur'aanku waa war weyn oo cadiima. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun, waa kaa layidhi subxaana wa tacala. Waa war weyn oo cadiima qur'aanku. Qaarkood qur'aankay ku sheegeen, aimada qaarkood waana sida loo badanyay waa bacdigay yidhaahdeen, isa soo bixinta. Inna yowma alfasli kaana miiqaatan baa ku iman doonta, oo dee waa warkaasoo khilaaf ka taagnaado dee dadkii muslimiintaana markaa way rumaysan yihiin. Oo Ibnu Kathiir oo kale alladii hum fiihi mukhtalifuuna markuu macnaynayey mid rumeeyey mid ka gaaloobay dadku u kala baxeen. Oo dee iyagu reer Quraysh gaalada waxay lahaayeen waa waxaan jirin, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahru bay odhanayeen. Wamaa adunnu saacata qaa'ima maa nadri ma saacatu in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Markaa niman yaqiinsan may ahayn. Waxaa ku tusinaya siyaaqa qur-aanka, suuraddu waxay ku tusinaysaa sida Ibnu Kathiir iyo ragga ay raajix yeelayaan oo inay tahay naba aan weyn ay isweydiinayaan, khabarkan weyne cadiimka ahi isa soo bixinta maalinta qiyaama inay tahay. Waa sida Ibnu Kasiirna uu raajix yeelaye. Baraahin baa ku tusinaysa oo baraahintan la soo qaaday intuba dee waxa weeyaan waxay daliil u yihiin in Ilaahay awoodi kara soo celinta khalqiga oo samaawaadka abuurkooda iyo dhulkiibaa laga hadlado. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan.
Waxaa laga hadlay oo la yidhi wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Oo baraahinta waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu Qur-aanka in badan ku muujiyey inaysa soo bixintu ay tahay shay sahlan oo Ilaahay agtiisa aan ku weynayn. Samaawaadka abuurkooda, la khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas walaakina akara annaas laa yaclamuun. Kaasaa la qeexaya oo suuradda lagu keenay samaawaadka iyo dhulka abuurkiisa. Waxaa ka mid ah Qur-aanku meelo badan adeegsaday baadka la soo saarayo oo roob inta la shubo dhulka laga soo saarayo baadkii. Taasi waxay darsi u tahay dhul dhintay marka la soo la nooleeyo oo makhluuqii ay markaa arkaan daaqa ka soo baxay. Taasi waxay tusaale u tahay dadkii dhintay dhulka galayna inay soo bixi doonaan. Saas darteed ba Ilahay waanzalnaa min alsamaai waanzalnaa min almucsiraati maaan fajaaja linukhrija bihi xabban wanabaatan wajannaatin alfaafan, waa kaa la odhanaya subxana wa tacaala. Oo Qur-aanku meel kale wuxuu ka warramayaa bani aadamkan la abuuray markii hore cadam laga keenay, isagoon jirin la abuuray, in mar labaad la soo celiyo iyana way fududaho. Qur-aanku waa adeegsaday oo abuurkii hore lagu abuuray ayaa darsi waxay u tahay, calaamad u tahay in lagu soo celin doono. Saas darteed baa Ilahay wuxuu wakhalaqnaakum aswaajan, waxaanu ka yeelay marka asnaaf lab iyo dhadig ah. Oo dee marka yidhi yaa soo celin, wadaraba lana maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara. Yaa soo celinay markay yidhaahdeen, markay lafahani baadiyoobaan oo qofkani uu baaba'o, markaasaa waxaa la qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara, kii markii hore abuuray baa soo celinaya. Oo taa qudheedu waa daliil ku tusinaya aayaadkuna ay tilmaameen abuurka qofka bani aadamka oo suuradduna ay tilmaamtay. Waxaa ka mid oo la daliishanayaa seexashada qofku markuu seexdo oo lasoo kaakiciyo, waxa weye waa nooc geeri yar ah oo Qur-aankuna adeegsaday meelaha kale. Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil ukhra. Marka geeri baa laga cabiray hurdadii. Markaasa aayadda suuradda waxaa lagu leeyahay wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan. Taas markaa adiladaas o dhan waxay kutusinaysaa warkan inuu yahay bacsiga iyo qiyaamaha laysa soo bixinayo ayaa markaa loo badinaya inay tahay, sida rag badanoo aimada ay tilmaameen. Cama yatasaa'aluun, can ayi shayin sheegeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan buu lihi Alla subxaanahu wa tacaala kuwii maaragtay gaalada ahaa. Can innabai, warkii may isweydiinayaan, warkii alcadiimu weynaa oo ah khabarka weyn, waa bacsiga iyo soo bixinta maalinta qiyaame. Alladii warkii may isweydiinayaan hum iyagu fiihi mukhtalifuuna, ay mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen fiihi isaga gudihiisa, oo iyaga haddii la iskaba celiyo lahaa bayna shaakin fii wuquuci wa mukadibin wa munkirin lixusuulih, inay mid ka shakisan dhicitaankiisa, mid inkiray oo dafirayba, amase marka dhankaa laga ele waa la wada nool yahaye waa la isku khilaafado dhankooda iyo kuwa gaalada iyo mu'miniintii qof rumeeyey qof ka gaaloobay u kala baxeen. Kallaa sayaclamuun, kallaa ha ka aaleen oo ha ka joogsadeen, yacni waxa weeyaan beeninta way beeninayaan markaa bacsiga. Sayaclamuuna ama muranka ha ka daayeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma dabeetana kallaa ha ka aaleen oo ha ka joogsadeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan, oo waxay ogaan doonaan maa yaxilu bihim waxa ku dhici doonaa. Oo waxay inkirsanaayeen markay qiyaamaha diidan yihiin, waxaa la leeyahay ha ka joogsadeen markaa diidmada ay diidan yihiin ee ay inkirayaan, xaqiiqada dhabtaana way ogaan doonaan. Oo uma kallaawdii waa taakiid lafdi oo kallaadii oo ku horba la adkeynay, ka joogsadeen oo ka joogsadeen, ha ka aaleen, waana ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah, way ka warheli doonaan maalinta qiyaame oo nataa'ijka iyo waxa ku dhacay cadaab ah ee dhibaato la marin doonaa way ogaan doonaan. Kallaa qaarkood kallaa bimacnaa xaqan bay ku fasireen, kallaadu xaqanna way timaan, kallaa ay xaqan waa dhab, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Ama sideeda ku daayo kallaa ha ka aaleen ee su-aasha ay dafiraadu ku jirto oo inkirayaan qiyaamo iyo bacdiga oo ay diideen oo yidhaahdeen nala soo celin maaya, ka joogsadeen. Sayaclamuuna way ogaan doonaan xaqiiqada dhabta iyo waxa ku dhici doona. Se meel kale Alla ku leeyay kallaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Marka alla uma dabeetana kallaa ha ka aalena ka joogsadeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan buuri Alla subxaanahu wa tacaala. Alam najcal alarda mihaada. Halkana marka waxaa la taxayaa oo Alla subxaanahu wa tacala ka warramayaa Adiladii kowniga ahayd, adilada kutusinaysa Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa, si markaa xujada loogu ogo gaalada oo ragga diidan bacsiga iyo soo bixinta maalinta qiyaame, ayaa waxaa la leeyahay war Allah awooday arrimaha noocana wuxuu kari karaa wixii dhintay inuu soo nooleeyo. Alam najcal miyaanaan yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin, waljibaala buurihiina miyaanaan ka yeelin awtaadan dhakawyo iyo wax lagu ilaaliyo maxaanka lagu taagay dhulkii. Wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaajan xaalaatin lamaanayaal lab iyo dhadiga. Wajacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan mid goysa yani maaragtay dhibka oo raaxatan liabdaanikum, raaxa waa jirkiina. Wajacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkii libaasan hu iyo dhar miyaanaan ka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashan waqta macaash, waqti maaragta la shaqaysto la xoogsado miyaanaan ka yeelin. Wabanaynaa miyaanaan dhisin fawqakum korkiina sabcan toddoba miyaanaan ka dhisin kuwaasoo shidaadan yani kuwaad adaga. Wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan yani lays miyaanaan yeelin kaasoo wahaajan ifaya. Waanzalnaa miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggooda maan biyo miyaanaan ka soo dejin biyahaasoo sajaajan biyo shumaya ah. Allah subxaana wa tacaala arrimahan uu ka warramayo istifaamkan taqriiri baa la yidhaahdaa. Istifaamku waa taqriiri oo waxay iyaguba yaqaaniin oo ay garanayaan, waxaa taqaan baa laguu sheegayaa. Waanu yeellay weeyaan, miyaanaan saa yeelay macnaa waanu yeellay, iyana waa garay. Marka waxaa lagu qirayaa waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala uu yeelay oo dhulkii wuxuu ka dhigay mihaadan, gogol buu ka dhigay. Alladii jacala lakum alarda mahdan, waata aayad kalay ahayd. Alladii jacala lakum alarda firaashan, gogol buu Alla subxaana wa tacala ka dhigay oo qofkii bani aadamka ahaa dhulkiibuu ku raaxaysanaya, korkiisuu guryo ka dhisanaya, isaga ayuu ku dul nool yahay, isaga ayuu beeranaya, meesha cuntada kala soo baxaya waa isaga, meesha laga abuuray waa isaga, meesha hoyaatikeeda dambe waa isaga. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Oo hore xalina waynu soo marray casharkeenni darsigeenni Allah subxaanahu wa tacaala alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Marka dhulka kan meel kulminaysa ayuu ka yeelay Alle oo degaan rasmiya u ah noole iyo dhintaba. Marka dhulkaas laguu goglay aad ku beeranayso, ee aad ku dul kor soconayso, ead wax ku dul dhisanayso, noloshaadii baad kala soo baxaysaa, waxaad ku noolaanaysay waxa weeyaan shaqadaadii baad ku haysataa. Waa meel Ilaahay kuu habeeyey inaad ku noolaato oo wax kasta oo aad u baahan tahay dhulka korkiisa Ilahay dhigo ay suuragal ka tahay. Marka waxa weeyaan nicamta Ilahayna waa ka mid oo Ilahay kugu nicmeeyo lagu xusuusinayo. Awoodda weyn ee cadiimka ah na waa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhulka saa intuu u abuuray nololi ka suurowdo oo aan qofna qof waliba wuxuu u baahnaa uu ka helay dhulka korkiisa. Taasaa la isxuusinaya. Buurihii baa laga hadlayoo miyaanaan buurihii ka yeelin awtaadan. Awtaad waa jamcu watad. Watadkana waxaa la yidhahdaa waa qotonka waxa lagu qotomiyo lagu taago dhakawyada la yidhaahdo. Marka taambuug la dhisayo oo kale waxaa loo taagaa, marka taambuugga xadhkaa marka la xidhayo dhakaw saa loogu dhulka lagu taago ba xadhigga lagu soo xidhaya. Marka wuxuu hayaa watadkaasi, wuxuu hayaa taambuugga, taambuuggaa dhismihiisu hayaadoo isagaa lagu taagay. Marka buurahanna waxaa lagu taago hayaa dhulkiiba hayaa oo dhulkii waa inala dheeldheelihi lahaa, waa inala buubi lahaaba, waa inala ordi lahaa, laynama arkeenba. Laakiin Ilaahay baa wuxuu saaray miisaan culus oo buurahan inta korka ka muuqata in ka badan ba aasan dhulka ku jirta. Buur walba oo dheeroo taagan intaa muuqaalkeeda in ka weyn baa hoos jirta. Marka waxa weeye nicamta Ilahay bay ka mid tahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu dhulka saa kuu galay oo ay ka suuragal tahay marka inaad ku noolaato. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa iyo barwaaqadiisay ka mid tahay. Waxaa Alla tilmaamay abuurkeenna meeshaanu ka nimiyo waanu idin abuurray idinkoo maxay ah, yacni dakar dhadig iyo labbaa la idinka abuuray, khalaqnaakum aswaaja. Markaasaa weliba Qur-aanka meel kale waxaa lagu sheegayaa inay tahay min aayaati illaah, Ilaahay calaamadiisa waaweyn ee lagu garanayo awooddiisa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu naftiina ka dhigay yani maxaan ku aswaajan, Kuwa lamaanayaala oo laba laba ah oo dhadig iyo lab ah oo aad ka soo tarmaysaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtiisa oo guurka iyo tanaasulka si bani aadamku u bato oo khalqi marka ay u noolaadaan, taranku u socdo oo aanay usoo afgoyn baa Alla subxaanahu wa tacaala saa yeelay. Oo waa la tarmaya oo waa la dhalaya. Tazawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada oo kuwa dhalaya ee maaragtay taranka badan iyo guursada buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waxaa rabaa noloshu inaanay ka dhammaanin dhulka korkiisa, oo guurka hadduu joogso o dhanna la waayo, dee tarankii baa go'aya. Su u socdo ayaa Ilaahay saa yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa la yeelay oo Alle subxaana wa tacala siiyey hurdada, oo hurdadani waa nooc raaxada ka mid ah, raaxaday ka mid tahadoo qofku suu maalintoo dhan u shaqaynayo oo markuu daalo ama safar buu ahaa ama shaqadiisii maalintiibuu haystaa, hadhown gooshiis tegayaadoo markaa uu seexdo ee dug yidhaahdo, wax allaalay wixii tacab ahaa ee maxaan ku dhahay daal ahaa ee jirkiisa ku maqnaa oo dhammi wixii o dhan meesha ka baxo, isagoo nashaad ah, si markaa noloshu tajdiid cusub u bilaabo oo shaqo cusub u bilaabo, wuxuu soo baxayaa isagoo raaxaystay oo daali ka ba'ay. Wajacalnaa nawmakum subaatan. Sabtiga waxa asabtu xagga luqada alqatcu waa goyn, oo macnaha waxa weeyaan waxay goynaysaa markaa hurdadani daalkii iyo xarakadii socotay ee dhibkii jiray ayay markaa goynaysaa. Waa raaxatan liabdaanikum, jidhkiina ayaa wuxuu yahay raaxo oo markaa Alla subxaana wa tacaala raaxu ka yeelay. Huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenkii wuu inoofsana xag waxaa laga dhigay yani maaragtay geeri yar, oo waxay yidhahdeen annawmu akhu lmowt, hurdadu geeriday waa la tahay, waa nooc geeri yara. Wahuwa aladii jacalakum libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuuran. Oo saddexdiiba uu isku xejiyey isbabra yaalin. Markaa hurdadiina waxaa laga dhigay mid raaxaa oo dhibka goynaysa. Habeenkii waxaa laga dhigay libaas, hugaa lagu saarayo iyo dharkaa lagu huwinayo, oo qofka bani aadamkaa si loogu u seexdo oo u nasto ayaa mugdigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturay. Oo qofku markuu seexanayo qaar baa inay isduuduubaan mooyaane, mare isku dadaan mooyaane aan gama aynin, mare weyn buu qaaday, bustuu gelaya ama goobbuu isa saaraya, madaxuu duubaya suu gamo. Adduunka dhan baa adigaa lagu madoobeyey, adduunka dhan baa dam lagaaga dhigay si sanqadha u joogsato oo aad u raaxaysatid. Marka waxa weeyaan khayr badan baa habeenkaas raaxada iyana sidaa ku jira. Waa kiila wa kam lidalaami alleyli cindaka min yadu tukhbiruka ana almaanawiyata takdibu. Yani habeenkii mugdigiisa waxa weeyaan imisaa gallad iyo ku jirta buu leeyahay iyo wax badan oo khayr ah. Marka waxa weeyaan habeenkiina saas Alla subxaana wa tacaala ka dhigay. Waxaanu ka dhignay buu leeyay maalintiina macaashan baanu ka dhigay, waqti macaash. Macaashan markaad daraf aad ka dhigto, waqti la raaxaysto. Ibnu Kasiir iyo aimada qaarkood waxay ku fasirayaan jacalna nahaara macaashan ay mushriqan, mid ifaya, maalintii mid ifaysaa laga dhigay. Oo markaa dee yani maxaan ku masdar miimiyo oo macaashan ay mushriqan mudii'an, yani mid ifaysa oo dhan iftiin ah oo qoraxdii joogto si markaa loo shaqaysto. Macaashan yani waqta macaash, waqti la shaqaysto oo la tacbo oo la xoogsado baa Alla subxaana wa tacaala ka dhigay. Oo bani aadamkii sidii tasarufka uu samaynayo oo dhaqdhaqaaqa iyo tacmiirka, marka hore waxaa lagu abuuray qofkan inuu adduunka camiro oo uu shaqeeyo oo wax soo saaro oo noloshii maxaan ku dhahay reer ubadkiisa iyo bulshadaba inu wax ku soo kordhiyo, oo waxyaabaha aad adduunka marka qofku uu joogo. Waxaa laynoo tilmaamay samaawaadka toddobada ah Alla subxaana wa tacaala korkeena inuu ka dhisay toddoba samo, sabcan shidaadan, waa toddoba ad adag. Toddobadaas marka waxaa weeyaan oo muxkam ah waa samaawaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray oo korkeena ka samaysanaa. Falam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Bal ee miyaana eegin bu Ilahay inay samaawaad korkooda ah saan u qurxinay, dildilaac ma leh. Korkaaga markaad eegto quruxda ka muuqata iyo bilicda samada say u adag tahay, doorsoor ma leh. Zamanka dheer ay jirtay samadu wax isbedelo bani aadamku wuxuu dhiso saanqaaf kastoo aad dhisto waxaad arkaysaa waa gaboobaya, waxbaa soo dumaya, bedel bay u baahan tahay wixii korkaaga ka dhistay. Laakiin samada Ilaahay abuuray isbeddel ma leh, zamanku saamayn maayo, wax doorsoor waqti bay sugaysaa loogu talagalay in la burburiyo, waa waqtiga qiyaamo la yidhaahdo. Marka toddobadaas ayaanu korkiina adadag baanu ka dhisnay.
Waa toddobada sama. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda, waa kaa layidhi, waxaanu ka dhignay saqaf sanqaaf la ilaaliyey. Wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waa ka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan awoodda weyne cadiimka bay ka mid tahay oo Allah samaawaadkaa abuuray toddobada ah. Waxaa weeye bani aadamka soo celintiisu waxba kuma aha. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, waayo samaawaadka abuurka dhul iyo sama la abuuray ayaa waxay yihiin kuwo iyagu maxaan ku ka weyn abuurka qofka bani aadamka ah. Waxaa Alla ka hadlay subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta in maaragtay ilays weyn oo ifayo kaahiisu aad u weyn yahay yaa samada Ilaahay dhigay oo qoraxdii baa Ilaahay dhigay saa u ifaysa. Alwahaaj almutawaqid waa mid aad u ifaysa, oo wuxuu Ibnu Cabbaas almuniir almutalaali, mid aad u ifaysa oo dee kaaheedu waa adduunka wax yar ilbiriqsiya ku soo gaadhayo, iyadoo aad u fog baa haddana dhulka markiiba iftiinkeedu soo gaadhaya. Waa iftiin iyo kulayl uu u baahan yahay khalqiga oo dhami, bani aadamkaa jirkiisu u baahan yahay, noolo oo dhan baa jirkiisu u baahan yahay kulaylka inuu helo. Beerihii iyo wixii la beerinayay baa jirku yaa kulayl u baahan, xoolihii baa u baahan. Bani aadamka kulaylkaasi waxu u yahay wax badan oo noloshiisa ayuu suuro gelinayaa. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay oo kale roobkii la soo shubayey oo mucsiraadka waxaa la yidhahdaa waa daruuraha ee soo dhowaaday waqtigooda inay shubmaan, oo maxaan ku lehay waqtigii taagan yahay inay biyo soo daayaan. Markaa saasaa looga cabiray mucsiraad, biyo shumaya. Fajaaj waxaa loo jeeda waa afdal alxaji alcaju wasaju, waa kii rasuulku lahaa. Yani waxa weeyaan waxaa xajka u fadli badan ka maxaan ku dhahdaa codkana kor loo qaado talbiyada, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, aada loogu qaado codka oo maxaan ku dhahdaa alcaju wasaju, dhiiggana la daadiyo oo xoolaha la qalo, kaasaa u fadli badan buu rasulku salawatu. Marka alcaju asaju, marka wixii daadinta dhiigga la qubayaa la yihahdaa. Haweenaydii mustaxaadada ahayd oo dhabarfuranka qabtay waa tii rasuulka ku lahayd inamaa asuju haja, yani waa shumaya, saasaa dhiiggu soo boodaya, asuju haja bay tiri. Marka maaan sajaajan waa biyo shumaya xoog leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacala korka soo shubaya. Allah wuxuu yidhi alam najcal alarda, alam najcal miyaanaan yeelin alarda dhulkii mihaadan, gogol miyaanaan ka yeelin buu lihi Alla subxaana wa tacaala. Waljibaala buurina miyaanaan yeelin awtaadan dhakawyo, yani qotomiyo iyo qoton iyo dhakaw waxa la yidhahdo waxa lagu taago maaragtay taambugiyada iyo markaa dhisaya baa la yidhahdaa, si markaa miisaanku aanu u lumin. Wa khalaqnaakum miyaanaan idan abuurin aswaajan xaal aad tihiin lamaanayaal oo dhadig iyo laba aad tihiin miyaanaan idan abuurin, waa idin abuuray oo saasaanu idiin gallay. Wajacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiina miyaanaan ka yeelin subaatan, yani mid tacabka goysa oo raaxatan liabdaanikum jirkiina raaxo u ah miyaanaan ka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkii libaasan, hu iyo mariin miyaanaan ka dhigin laydinku dallaalimeeyey. Wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashan ay mushriqan ama mudiyan mid ifaysa miyaanaan ka yeelin, ama macaashan waqti lmacaash, waqti aad maxaan ku idhahdaa xoogsataan oo nolosha ka shaqaysataan miyaanaan idinka yeelin. Wa banaynaa miyaanaan dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba miyaanaan ka dhisin, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan iftiin miyaanaan yeelin, iftiinkaasoo wahaajan ifaya oo aad iyo aad maaragtay kaahiisu u soo baxaya waa qoraxdii. Wa anzalnaa miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggoodana maan biyo miyaanaan ka soo dejin, biyahaasoo sajaajan biyo shumaya oo maaragtay aad iyo aad u socda miyaanan ka keenin buu li Alla subxaana wa tacaala. Marka biyaha maxaa loogu talagalay iyo danta laga leeyay maxay tahay? Linukhrija bihi xabban wa nabaata wa jannaatin alfaafa. Linukhrija inaanu ku soo saarra baanu biyaha u soo dejinnay, biha iyo bidaalika almaa biyaha xabban midho iyo xub inaanu ku soo saarro, wa nabaatan baad aanu ku soo saarro, wa jannaatin beera aanu ku soo saarro, beerahaasoo alfaafan yani isku dhafan oo laamahoodu ay madaxa iskula jiraan say dhirtooda u weyn tahay. Marka biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala shubayo waxay ka mid tahay nicamta Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala oo Qur-aanka meelo badan oo Ilaahay kaga warramay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, miyaydinaan arkaynin biyaha cabbaysaan? A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun, ma idinkaa ka soo dejiyey daruuraha mise innagaa soo dejinay? Law nashaau lajacalnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun. Haddaan doono waxaan ka dhigi lahaa in biyo qadhaadh oo yani maaragtay qadhaadh Oo dhanaan oo aan la cabbi karayn baanu ka dhigi lahayn, laakiin maan cadb, yani maaragtay biyo aad u macaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala samada ka soo sheegay. Waa biyaha ad yaabayso dhadhankooda iyo macaankooda oo dadkao dham ay garanayaan. Marka biyaha noocaasa waxaa weeye manaaficda adduunka o dhan baa ku xidhanoo waxaa Ilahay ugu talagalay inuu ku soo saaro xabban, waa xubuubka wixii zarci ah oo dadku ay karsadaan ama la kaydsado ayaa la xubuub, oo haruurkii iyo gallaydii iyo waxa weeye digirtii wixii noocaasa ay la karsanayey ee dadku ay cunayeen baa maxaan ku dhahay biyaha lagu soo saaraya. Waa nabaad wixii baad ah ee xooluhu ay daaqayeen ee baadka ahaa ee daaqa ahaa dhulka ka baxay ritigaadda ahayd ayaa lagu soo saaraya, oo bani aadamkii baa loo sakhiray. Waxa weeye xayawaankuna bani aadamkay u sakhiran yihiin. Marka Alle subxaana wa tacaala waxay cuni lahaayeen xooluhuna dhulkiiba Alle subxaana wa tacaala biyaha intuu soo shubay ayuu biyaha ugu soo saaray. Waxaa kale oo maxaan ku dhaha lagu soo saaraya beero ee dhirta dhirweyntii oo xadaa'iqda weyn basaatiinta la yidhaahdo oo laamaheedu madaxa iskula jiraan, madaxa iskula jiraanoo say dhirtu markaa u caleemo badan tahay, u laaba badan tahay. Wa jannaatin alfaafan, alfaaf macnaheedu waa multafa oo qaarba qaar laanimo laan suran tahay, say maaragtay dhirtu u ballaaran tahay, u fara badan tahay ayaa Alla subxaana wa tacala uu ka cabiray inay tahay yani waxa isku haysta ishaysta oo laanimo laanta kale madaxa kula jirto, sida markaa meeshu ay barwaaqada u tahay oo u nucaysan tahay. Waa beeraha faraha badan ee adduunka ka muuqda, waa nicamtii Ilahay ka mid. Intaasoo dhan waxay kutusinaysaa adiladeedu waxa weeyaan waa baraahiin kutusinaysa imkaanu albacthi wannushuur. Allah awooday umuuraha noocaas ilaa sagaalka nooca Allah awooday, wuxuu awood u leeyahay inuu soo celiyo qofkii bani aadamka ahaa. Markaa linukhrija inaanu ku soo saaro bihi ay bilmaa inaanu ku soo saarro ayaan u soo dejinnay, anzalnaada ku tacalluji litukhrijada xabban xubuub iyo midhaanu ku soo saaro, waa wixii maaragtay la karsanayey. Wa nabaatan inaanu baad ku soo saarro, wa jannaatin beero waaweyn inaan ku soo saarro, beeraha dhirta jannaadkaasoo alfaafan ay multafa isku dhafan oo dhirteedu madaxa iskula jirto, say maaragtay u qiimo badan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacala u saaray. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Marka mashaahiddii qiyaamaha laga warramay oo dee gogoldhac taray u ahayd, de waxay diidanayeen, waxay isweydiinayeen warka bacsiga, warkii weynaa markii loo sheegay Allah arrimaha awoodaa inuu markaa soo saarayo bacsiga dadka soo saari karo makhluuqa bani aadamka ah, ayaa waxaa lagu sheegaya qiyaamaha nafteeda. Ina yowma alfasli, kala baxa yoomkiisu, kaana wuxuu ahday miiqaatan, yacni mid madal iyo muddo leh iyo waqtila buu ahaaday buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Oo fasligu yowmu lfasli waa yowmu alqiyaama. Waxaa alfasl loogu bixiyey waxa weeyaan waxaa la kala faslinaya bayna alkhalaa'iq, khalqigaa la kala saaraya oo Alla subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, koox xagga jannada loo kaxeeyo iyo kuwa xagga naarta loo taxaabo. Marka waxa weeyaan waa kala baxa yoomkiisa oo waxa adduunka waa la isku jiraa, laakiin maalintaas waa la kala tegayaa, waa la kala dhaqaaqi. Madal iyo miiqaat iyo mudday leedahay aanay kala hormaraynin kana dib dhacaynin oo Ilaahay u talagalay. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Marka ajal iyo madal iyo waqti maaragtay la koobay oo la tiriyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yeelay, oo yowmulfasliga saasa lagu magacaabayaadoo khalqi baa la kala saarayaa, dadkoo dhanna miicaad iyo waqti kuwii horreeyey kuwii dambeeyeyba la isugu keeno ayaa Alla yeelay. Ina yowma alfasli, kala baxa yoomkiisu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid muddo iyo waqti leh ayuu ahaaday wuli Alla subxaana wa tacaala. Yowma maalin buu ahaan doonaa yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono, oo fataatuuna ay iman doontaan afwaajan xaalaad tihiin, yani kooxa kooxa aad tihiin, jamaacad aad tihiin. Marka nafka fi suurkaas waxa weeyaan dee waa nafkiga dambe oo lagu soo baxayo oo dadku ay imanayaan. Oo Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka uu rasuulku leeyahay, Abu Hurayra ka warinaye, maa bayna annafkhatayni 40, labada nafko tooree khalqigu ku dhammaanaya ku baaba'ayo. Marka suurka hore la yeedhiyo wixii noolaa ayaa dhammaanaya. Oo dee adduunkani waxa weeyaan iyadoo dadku joogaan oo nool yihiin baa lagu yeedhinayaa buunka, laakiin xadiidku waxay tilmaamaysaa iyadoo qof Ilaahay yaqaano Allah Allah odhanaya uu nool yahay qiyaamu kici maayo. Marka la waado wixii tawxiidka aaminsanaa Ee diintii rumaysnaa markay dhammaadaan oo isugu soo hadhaan sharu lkhalaa'iq, khalaa'iqda kuwa u shar badnaa markay isugu hadhaan adduunka oo waxa dadka ugu xun ay nool yihiin, markaasaa qiyaamaha la keenaya. Oo qaar xadiis waxay sheegtay kuwo xoolihii waraabsanaya oo biyihii markaa intay ku shubeen maaragtay wixii wax ku waraabinayeen oo xoolaha soo horay leh baa lagu yeedhinaya, kuwo maryo kala iibsanaya oo mee darafka hayo saa u kala bixiyey oo nina midba daraf hayo, bal hadda eeg ballaceedii waxaa baa lagu dul yeedhinaya, way wada daadanaya, nafta baxaysa. Laakiin intee udhaxaysa taas markay dhintaan iyo ta labaad oo lagu soo saaraya khalaa'iqda? Xadiidku wuxuu ahaa 40 baa udhaxaysa. Markaase waxay yidhaahdeen 40 yowman, ma 40 maalmoodba? Qaala abaytu, waan diiday, maya. Markaase ma 40 biloodba? Maya. Ma 40 sannadoodba? Maya. Markaa ma sheegin afartankaas, waxay 40 baa udhexeeyaa la. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala intuu roob shubo markay dhammaadaan khalaa'iqdu, waxba aan adduunka jirin, roobkaa marka la shubo biyahaas ay ku dhacaan, waxa weye markaasaa khalqigii soo noolaanaya oo soo baxaya, dhulka ka soo baxbaxayaan. Suurka marka loo yeedho soo baxa khalqiga Ilaahdow, markaasaa roobkaa dabadii bay soo baxbaxayaan oo ka soo baxayaan qolo waliba meeshii, nin waliba qabri walba intii ku jirta ka soo boodaysa oo meeshii looga yeedhay ayay markaa usoo yaaci doonaan. Yowma yadcu daaci ilaa shay nukur, waa kaale meeshii looga yeedhay markaa u carari doonaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala waa iman doontaan maalinka idinku afwaaja, yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun watan soma. Oo waxa weeyaan intay ka soo baxaan xabaala iyagoo ordaya, waxaad moodaa calan loo taagay, yool loo taagay xaggiisa inuu cararayaan. Meel kale kaannahum jaraadun muntashir, waxaad moodaa ayax la firdhiyey, oo dee ayaxu waa mawjad ismar xaggaasu dilaamaya, mar xaggaasu dilaamaya, farabadnaan intuu ka qabo. Markaa khalqiga Ilaahay dhulka ku jira waxba dee ka maqnayn ilaa odaygii Aadam ahaa. Marka waxa weye waa jaraad oo kale, waxaasaa soo yaaci doona oo xagga looga yeedhay. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamin, waa kaale markaa loo yeedhay, xaggaasa looga yeedhay iman doona. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala yowma yunfaqu, ama udkurna waa iskaga qadari kartaa ama yowma alfasli aad ka bedeli doontaa. Ina yowma alfasli kaana miiqaatan, mid madalab u ahaaday miiqaat yowma alfasliga, yoomkaasoo ama udkur bay iskaga qadar, udkur xus yowma maalin xus yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono, oo fataatuuna a iman doontaan afwaajan, xaal aad tihiin jamaaco iyo kooxa kooxa aad tihiin, aad markaas zumara zumar kooxa kooxa u iman doontaan ayaa maxaan ku idhahdaa iman doontaan buri Alla subxaanahu wa tacaala. Wafutixat asamaau fakaanat, wafutixat waa la furay asamaau samadii, fakaanat waxay ahaatay samadii abwaaban albaabbay ahaatay. Waxaa iman doonta markaa samadiina in la furo oo dildilaac baa dhici doona in la jeexjeexo samada. Ida asamaau inshaqat baynu tegi doonaa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Oo waxaa laga cabiray futixad waa la furay, maadi baa laga cabiray, wax tegay oo kale, waa litaxaquqi alwuquuc, shaygan dhicitaankiisaa dhab ah. Markaasa waxaa lagaga cabirayaa sidii wax tegay oo kale. Wafutixat isamaau, samadii waa la furay, oo marka waxaa loo jeedaa dee waa wax dhici doona. Ataa amrullah falaa tastacjiluu, amarka Ilahi waa yimi. Marka waa xaqiiqada dhabta ah ee ku wajihi doonta, iman doonta. Marka Alla wuxuu yidhi wafutixat isamaau, samadii ayaa la furay oo la kala dildilaaciyey. Fakaanat waxay ahaatay samadii abwaaba, yani albaabo saa looga soo degayo, malaa'igtu ka soo degayso ayay ahaatay. Wasuyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina, fakaanat waxay buurihii ahaadeen saraaba, dhalanteed bay ahaayeen. Waa meeshii u dambaysay oo markaa buurihiina wax baaba'ay oo dhalanteeda oo aan ishu qabanaynin ayay markaa noqonaysa. Saraabku waa dhalanteed ama dheerdabagaalo waxaad marka u taqaan. Markaa ishaada waxay qabanaysaa meel bannaana kaa horaysa ad aragto, meel bannaana oo dhagi ah hadday kaa horayso, qoraxduna kulushahay, balli biyaa baad mooddaa, biyo meesha kuu fadhiyaad mooddaa, biyana kuma fadhiyaan, ishaadunbaa maaragtay waxuma ulwidheene, meesha biyana ma jiraan. Marka macnaha waxa weye buurihii dhammaa dhalanteed waxaan jirin bay soo baxayaan, oo ilaa shan marxalo ayay marayaan. Oo waxaa u horraysa marka rag badan say tilmaameen Shawkaani oo kale Fatxulqadiirka, shan marxalo ay soo marayaan. Aayadda u horraysa wa xumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida, marka la isku dhufto way burburayaan, burbur waaxid mar keliya. Taas waa marxalo. Waxaa ku xigta markay saa u burburaan wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, waxay buuru ahaan doonaan sidii Maaragtay dhogor la kala falkiyey, la kala firdhiyey, waa suufka dhogortii xoola inta la kala qaadqaasaa loo kala dabaysha lagu kaadaadiyey, qalab meel u yaaceen ayay ahaan doontaa. Waa marxalo. Waxaa ku xigi doonta wabusat iljibaalu basan fa kaanat habaa'an munbasan. Inta la burburiya waxay ahaatay habaas iyo boodh bay ahaatay la kala firdhiyey. Waxaa afrayn doonta buu yidhi in dabaylu la kala tagaan, marka wax dabayshu qaadato. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Sida daruurta kala soconaysa waxaa qaatay waa buskii iyo boodhkii, dabayl baa wadato la tagtay. Waxaa u dambaysaa wasuyirat iljibaal fa kaanat saraaban. Waa la socodsiiyadoo dabeetana maxay noqotay? Dhalanteed bay noqotay. Dhalanteedna wax jira ma haddi ishaadma been kuu sheegayse, wax meesha ma jiraan. Marka baabaa bay ku soo baxaysaa. Marka waxa weeyaan awoodda weyna cadiimka ah ee Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay ee adduunkan ku muquuniyey ayaa lagu tusaalaynaya. Wasuyirad waa la socodsiiyey aljibaalu buurihii, fa kaanat waxay ahaatay saraaban dhalanteed bay ahaatay. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru mara saxaab. Ina jahannama kaanat mirsaada. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdaa, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid cimilgal badan ayay ahaatay wuli Alla subxaana wa tacala. Litaaqiina kuwa qooqaya kibray bay u cimilgelaysaa u gabanaysaa. Ma'aaban bay ahaatay, yacni marjacan meel loo laabtay ayay ahaatay wuli Alla subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga warramaya naartii jahannama la odhan jiray. Naartii jahannama mirsaad bay ahaatay, oo mirsaad yani mifcaal iyo waxay noqonaysaa mubaalaqa, mifcaal iyo mictaar iyo sida loo yaha kale. Marka waa mubaalaqa ku jirta, mid cimilgal badan oo yani qofku markuu dagaalka ku jiro meel dhufays buu ka ateero qaadanaya, gelaya, ku gabanaya, cadow ugu jiraa meesha. Marka cimilgalku macnaa meel buu intuu gabado buu halkaasuu ateero la fadhiya qorigii oo ciddii soo marta meesha uu qalab kaga siinaya. Marka waxaa laga cabiraya saasoo kale jahannama meel bay u gabanaysaa dawaaqiintii iyo shayaatiintii, meel bay ugu jirtaa oo u diyaarsan tahay oo ay sugaysaa oo ay doonaysaa marka inay afka u ridato. Marka waxaa laga dhigayaa kaa'in xay oo nool, sida ninkaas cidduu dilay ugu gabanaya meel oo intuu geed iyo dhagax iyo xun gabaada u galo u fadhiisto, wixii aagga soo gala markaa nagu ka dhigayo oo ciddan cid walba qabto meesha wartuu dilayo cadowgiisiiya. Baa jahannamana meel bay u gabanaysaa, meel bay u fadhidaa oo cadowgii Ilaahay bay u diyaarsan tahay, oo waxay rabtaa marka afka inay u dhigato. Sidaa darteed baa jahannamu Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa meelo badan naartu inay wax nool tahay oo kale. Oo mar waxaa laleeyahay jibaad baa ka baxaya oo hiraag baa ka baxaya, oo waxaad arkaysaa cadhayba u lidataaba, takaadu tamayazu min alghayr, waxay ku siganaysaa cadhadaada in la dildilaacdo. Somalia idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur, waxay ka maqlayeen hiraag bay ka maqlayeen iyo iyadoo karaysa kar bay ka maqlayeen jahannama. Somalia mar waxaa laguu sheegayaa inayba hadlayso, hal imtalaati wa taquulu hal min maziid, ma buuxsantay jahannamoy, ziyaada ma jirtaa, wax ziyaada ma jirtaa odhanaysa. Oo waxaa laga cabiraya marka qaar Qur-aanku tilmaamaya inay arkayso, oo waxay ka arkaysaa meel fog bay ka arkaysaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan. Markaa meel shishe markay ka aragta meel shishe bay waxay rabtaa inay dhabsiisa nimankii gaalada goortay tuban yihiinoo waa ujeedaa. Marka waa kain xaya, waa shay nool. Arag baa loo sheegay, hiraag baa loo sheegay, caraa loo sheegay, dhufays waxa ku jira loo sheego, ateere ku jira. Waa jahannama hawsheeda. Marka diyaargarow culus bay ku jirtaa jahannama, oo dadka dawaaqida taaqiintu waa nimankii markaa xadgudbay ee kibray ee mujrimiinta ahaa ee xaqa ka hor yimi ee maarata xumaha ku fogaaday, kuwaasay markaa ateera iyo dhufays ugu jirtaa u gabanaysa. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdaa, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid cimilgal badan. Oo mirsaad waa mifcaal, mifcaalna waa amhilatu mubaalaga, cimilgal badanoo ateera qaadasho badanoo maarata dhufaysgal badan weeye. Litaaqiina mirsaad waxay tahay litaaqiina kuwa xadgudbay ee qooqay ay dhufays ugu jirtaa. Ma'aaban khabar saaniba ka dhigo, kaanat mirsaadan, kaanat ma'aaban, ma'aaban bay ahaatay. Waxaa weeyaan meel loo laabto oo min aaba yauubu idaa rajaca ayaa la aaba yauubu waa laabto. Marka waxay noqonaysaa meel loo laabto oo nimankii daalimiinta ahaa ee mujrimiinta ahaa ee xadgudbay meelay u laabtaan oo marjic iyo ma'waa iyo hooy Ayay jahannam u noqonaysaa, walciyaadu billah. Laabisiina fiiha axqaaban, laabisiina xaalayin kuwa dawaaqiidaay, kuwa ku nagaanaya fiihaa naarta gudaheeda axqaaban zamano iyo sanawaad bay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa jahannamo gudaheeda bardan qabow, walaa sharaaban iyo cabitaan toona dhadhamin maayaan, ilaa xamiiman kulayl mooye wax kala dhamin maayaan, iyo waqasaaqan dheecaan. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu ka warramay yani nimankaas inay ku nagaanayaan, laabisiina fiiha, yani way ku nagaanayaan axqaaban, macnaa duhuuran axqaab, oo marka waxaa loo jeedaa waa dee waa zamanada naarta oo qaarkood axqaabka way muddaynayaan 80 sano miya ama 100 sano miya, 300 sano miya, yaa xiqbiga la yidhahdaa. Laakiin waxaa macna waxaa loo socdaa waxaa weeye sanawaadkii, sanawaadka jahannamo ayay ku nagaanayaan. Sanawaadka jahannamana kuwa soo dhammaada ma aha, kuwa soo dhammaada ma aha. Oo qaar baa waxyaalka waxaa laga yar dhiganayaa inay xadaysan tahadoo lagu fasiri karo jahannamada qayb ka mid aba dhammaanaysa qaarkood leeyihiinoo jahannamadu dee qaar kuwa maaragtay dadkii muslimiinta ee muwaxidiinta ahaa ee naarta lagu soo ciqaabay ee muddo loogu talagalay jain looga dhigo, markay meesha galaan way ka dhammaanayaan, waa laga wada jafayaa. Markaa naartoodii oo tii asalkayd aan ahayn taasaa zaman iyo muddo yeelanaysa oo qaarkood yidhaahdeen way dhammaanaysaa, ila dadkeediiba ka baxee, marka macabasba inay sii jirto. Laakiin qowlkaasi macno weyn male. Waxaa la leeyahay waxa weye jahannamo un jahannamo dhammaana mayso, weligeedna waa jiraysa. Axqaabanna faa'iidayn mayso in la leeyahay zamanay ku jirayaanoo kadibna way ka soo baxayaan. Ee axqaaban waxa weeyaan muddo ayay ku jirayaan, muddadaasina waa muddatu jahannam, waa muddada aakhiro oo muddada aakhiro nihaayaba male, mid dhammaata maaha. Marka muddaday ku jirayaan axqaabku waa sanawaad mudataali, kullamaa uu xiqmi dhammaadaba mid kaban baa ka daba imanaya. Macnahaas ay ujeedaanoo laa inqidaa laha walaa inqitaaca ayuu markaa ku fasiray Qataada. Waa waxaan kala goo lahayn oo dhammaansho lahayn oo waqti ku dhammaataa jirin. Waxay leeyihiin meeshana ka heli maayaan waxay ku qabowsadaan, sharaab qabow ay cabaan oo kulaylka iyo naarta ka qabiyo heli maayaan, maaragtay haraadka wax ka biyo heli maayaan. Laakiin waxaa loo sheegay xamiiman, biyo kulul oo meel xun gaadhay, kulayl ka gaadhay, oo Ilaahay waa kalaa wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxaa laga waraabiyey biyo kulul, markaasaa wuxuu googooyey mandhiciradii oo markaa loo dhiibo ayuu nag ka dhiga baabiinaya. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Oo markaa kulaylka wejigana waa gubaysaa, marka calooshooda ku dhacdana mindhicirada ka soo tuuraysaa. Marka waa biyo aan baynu tegna, aan waa biyo shubaalinaya oo heerkulkoodii meesha u dambaysay gaadhay, kulayl meesha u dambaysay, kul waxa la biyo la kulayliyo meesha u dambaysay gaadhay, kuwaasaa markaa sugaya. Iyo qasaaqna waataynu soo yar taabanado. Qasaaqa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa sadiidu ahlinaar, dadkan ahlunaarka naarta ku jira waxa jirkooda dheecaan ah ee marka la guba ka ururaya, waxaasaa loo biirinaya, markaas hore iska qabta qurunkaasa marka afka loo gelinaya. Waa khisliin iyo qasaaq iyo waa waxyaabaha noocaas. Marka Alla wuxuu yidhi laabisiina xaalayihin kuwa daaqiintahay kuwa ku nagaanaya fiiha ay fii jahannam axqaaban, sanawaad bay ku nagaan doonaan aan dhammaanayno nihaayo lahayn. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa ay fii jahannama, jahannamo gudaheeda ku dhadhamin maayaan, bardan qabow dhadhamin maayaan, walaa sharaaban yani cabitaan dhadhamin maayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooyaane, iyo waqasaaqan dheecaan, oo dheecaankaasina waa sadiidu ahlinaar, dadka ahlunaarkaa wixii laga ururiyey baa loo jeedaa. Jazaa'an wifaaqa inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala jazaan wifaaqan ay juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmar, jazahaasoo wifaaqan ay muwaafiqan licamalihim, waafaqsan camalkoodii. Allah kama gardara subxaanahu wa tacaala markuu nimankan ciqaabayo oo la marinayo waxa maaragtay ay geysteen laga goynayo, waxa weeyaan waa shay waafaqsan oo munaasib u ah waxay galeen iyo waxay galabsadeen. Allahna subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kuma xadgudbo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla subxaanahu wa tacala addoomihiisa ma dulmiyo, laakiin waxay mutaysteen oo ay geysteen oo galabsadeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey. Jazaan ay juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmar.
Jazahaasoo wifaaqan ay muwaafaqan waafaqsan licamalihim, camalkoodii waafaqsan buu leey Alla subxaanahu wa tacaala. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba. Marka waxyaabaha keenay inay cadaabkaa yeeshaan baa Allah subxaanahu wa tacala ka warramaya. Innahum kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsanaynin xisaaban, muxaasabo in la xisaabiyo kuwa aan ka cabsanayn bay ahaayeen. Oo rajahu bimacna alkhawf waataynu ku fasiray, oo yani khawfka rajuhu khawfka waa noqdaa, maxaan ku dhahdaa, waxay kaloo noqotaa rajihii caadiga ahaa, rajihii caadiga ahaa qofku inuu wax rajaynayana way noqotaa. Marka nimankani niman rajaynaya xisaab oo sugaya filanaya in la xisaabinaya may ahayn. Ama laa yarjuuna laa yakhaafuuna, laa yakhaafuun, yani nimanka cabsanaya may ahayn. Marka in la xisaabiyo oo ninku tala gashan oo agtiisa mutawaqicay ka tahay xisaab iyo jazo, dee waa rumaynaya marka Ilahay la kulankiisa. Laakiin nimankani markaan rumaysnayn in bacdi jiro oo qiyaama jiro, naari jirto, waxay keenaysaa marka say doonaan inay u shaqeeyaan oo aanay ku talagelin, ku talagal la'aan iyo diyaargarow la'aan baa markaa meesha imanaysa. Innahum kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna kuwa aan ka cabsanaynin xisaaban ay muxaasaba, xisaabtan la xisaabiyo kuwa aan ka cabsanayn bay ahaayeen. Oo taasi markaa waxay keentay inaanay la kulanka Ilaahay iyo cabsi iyo isdiyaargarow iyo howlahaasi markaa inaanay qorshaha ugu jirin baa markaa meesha imanaysa. Wakadabuu biaayaatina kidaaba, wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygii bay beeniyeen, kidaaban ay takdiiban beenin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala soo dejiyey ee ku tusinaya bacth bacda almowt, aayaadka kowniga ah ee ku tusinaya bacth bacda almowt iyo aayaadka qur'aaniga ah ee Ilaahay subxana wa tacala waxyigiisa ku soo dejiyey oo ka warramaya xaqaa'iqda soo socota qiyaame, waxaasoo dhan bay nimankani beeniyeen way hortaagnaayeen, kownka iska fiirsadeen. Laakiin niman hadda dee u faa'iidaysanaya waxaan loogu talagalay oo inay ku gartaan sida qur-aanku ula hadlayo, inay ku gartaan u daliishadaan tawxiid rububiya iyo waxa samaawaad ka muuqda ee rabbinimada uu ku muujiyey in bacadka iyo soo bixin iyo waxaa arrintaas marka qorshaa kuma jirin. Marka waxay beeniyeen aayaadki Ilahay bay beeniyeen. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygii bay beeniyeen, kidaaban ay takdiiban beenin bay beeniyeen buu lehy Alla subxaanahu wa tacaala. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, wa kulla shayin min baab ishtigaal ka dhigo, wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin shay dhammaantii axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaliya mid qoran, oo wax walba waanu koobnay shaygaas. Mufasiriin badanoo sida Ibnu Kasiir oo kale uu ku fasiraya acmaasha addoon bani aadamka. Marka bani aadamka camalkiisa waa la koobay, caamna waa laga dhigi karaa wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Marka waxaa loo jeeda halka kan yani qofkan bani aadamka wuxuu samaynaya acmaashiisa, ama saalix ha ahaato acmaal wanaagsan ama acmaal xunanba ha ahaatee, waa la koobay oo kitaab bay ku koobantahay leeyahay lawxulmaxfuud baa waxaasoo dhan ku qoran yihiin, iyo kitaabka acmaashooda waxay sameeyeen oo malaa'igtii qoraysay ee ka qortay halkaasay ku yaalliin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa kaa layidhi subxana wa tacaala. Oo wax kastoo soo baxa oo qofkan ka soo baxa malag baa qoraya shar iyo khayrba. Marka kitaabka camalkooda kitaab baa lagu diyaariyey waxay qabanayaan o dhan. Wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Oo Ilaahay ka warramay subxana wa taala kitaabka camalkooda. Waa maxay kitaabkan bay leeyihiin aan ka tegaynin wax yar iyo wax badantoona aan ka tegaynin, muxuu yahay kitaabkan? Marka waxa weeyaan waa kitaab wax walba lagu kabay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Axsaahu Allahu wanasuu, Ilaahayna waa koobay camalkoodii waxay shaqeyen o dhan waa koobay, laakiin iyagu way ilaaween oo qorshaha kuma jirto. Marka alla wuxuu kulla shayin axsaynaahu kitaaban, markaa wa kulla shayin axsaynaa waan koobnay, kulla shayin shay dhammaantii axsaynaahu waan koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaliya mid qoraal ah, qoraal isagoo abaan koobnadoo halkaas ku urursan yahdo waa la dabdiyey. Mar haddii wixii qoraalkoodaa la dabdiyey oo markay diideen bacdiga, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum Wa cindanaa kitaabun xafiid. Oo dhulka markii la geliyey, dhulku wuxuu ka nuqsaamiyeyna waa ognahay jirkoodii. Xagga camalkana kitaab bay noogu qoran yihin, oo wuxuu sameeyey oo dhanna meel bay noogu qoran yihiin, noogu diyaarsan yihiin. Jirkiisna dhulku wuxuu ka nuqsaamiyey baan la soconaa, dhulkiisa soo celi baa la leeyahay. Markaas meel ku fakado iyo qaab uu ku maqnaado oo uu is yidhaahdo waad ku libidhay dhulka ku dhiga soo noqon maysa, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa mabcuusuun. Marka waxa ay sheegayeen say u diidanaayeen warkaas war meel yaalla ma aha, ee nimankani waa niman la koobay oo aan meel tegi karaynin. Markaa saasuu leeyahay Alla subxana: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Faduuquu, yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa: faduuquu, dhadhamiya, falan naziidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab iyo maal ciqaab mooyaane wax kale idiin kordhin mayne, halkiinaa fadhiya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa le waa aayadda ugu daran gaalada. Gaalo qiyaama markay naarta galaan waxay dhegtoodu maqasho aayaddana ugu daran, waxay dhegtoodu maqasho. Waayo markay naartii ay gudaha loogu tuuro ayaa maxaa la odhanayaa? Wax kale sugi maysaan. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba, dhadhamiya, waxa weeye waxaan cadaaban idin kordhin mayno, waxaa naga sugtaanba waa cadaabka ciqaabta ladiisu kordhiyo. Ilahay naga samata bixiyo cadaabka. Marka masalan marka saa loo yidhaahdo, markaasa waxay noqonaysaa dee naxayntii u dambaysay. Oo xadiis baa wuxuu ahaa mawdkiina waa la birayn doonaadoo geeri wixii la odhan jiray baa lagu soo shabahay, neef baa lagu soo shabahay. Markaasa waxaa la dhigi doonaa meel udhaxaysa arki doonaan ahlu naarka iyo ahlu jannuhuba. Halkaa marka la dhigo loo yeedho oo qolo wale luqunta soo taagto oo meesha halkaa looga yeedho ay arkaan, ma ujeedaan? Haa. Markaasaa la biraynaya. Geeri wixii la odhan jiray halkaas ku dhamaatay. Yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt. Marka ahlu jannuna farax meeshu dambaysay farxayaan, ila geeridii weli wax baqdin baa ku jirta. Bahalkii haddii adduunka lagu nool yahay, mar haddaad geeri suga tahay, waxba weyn nolosha kuu tari mayso, macna weyn kuma maaragta jirto. Mar haddii lagaa dambeeyo oo dhuuniyeelis iyo ciqaab iyo wax soo socdaan, lacamruka maa yugni haraau can ilfataa idaa xasharajat yowman wadaaqa biha sadru. Waxa weyn marka waa lagaa dambeeya. Laakiin marka lagu yidhaahdo geeriba ma jirto, jannana lagu jiro, dee barwaaqo dhan markaa meesha kusoo ururtay. Iyana waxay tahay naartay galeen, marka la yidhaahdo natiijo dambe ma jirto, cadaab wax naga sugtaan yaanay jirin, khalaas. Faduuquu, dhadhamiya, wa amru lihaana ayaa li amarkan waa ihaano. Faduuquu, dhadhamiya, falan naziidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab iyo tacdiib iyo ciqaab mooyaane wax kale idiin kordhin mayno buu alla subxaanahu wa tacaala. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa. Ina lilmuttaqiina, dadkii muttaqiinta alla ka yaabka ah waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan baa u sugnaatay. Xadaa'iqa, beera ayaa u sugnaaday. Wa acnaaban, cinabyo ayaa u sugnaaday. Wa kawaaciba wa jawaariya, gabdha ayaa u sugnaaday, kuwaasoo kawaaciba naasoodu taagtaagan yihiin, kuwaasoo atraaban da'dooda iyo cumrigoodu uu siman yahay. Wa ka'san baa u ahaaday, yani galaas khamriya, kaasoo dihaaqan buuxa oo mamluu'a. Marka Alla wuxuu subxaana wa tacala ka warramay halkanna markii nimankii ashqiyada ahaa ayaanka daraa ee meel xun arrintooda ku qayootay markii laga soo sheekeeyey, haddana axwaalu sucadaa, dadkii liibaanay ee Ilaahay subxaana wa tacala uu samata bixiyey ee Ilaahay khayrka uu siiyey ee Alla ka cabsanayay, kuwii baa laga sheekaynaya iyo waxa loo diyaariyey. Marka muttaqiinta kuwa Alla ka yaabka iskale jannada. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan bu Alla subxana wa tacala. Wa tilka aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Dadka Ilahay ka yaabaya muttaqiinta baa jannada leh. Markaa sifatu taqwa in lagaa helo si aad ehelkii jannada u noqoto baa lagaa doonaya. Marka kuwii Alla ka yaabka waxay mafaazan, mafaazan ismu makaana waad ka dhigi kartaa, makaanu lfawz, meeshii liibaanta ayay leeyihiin. Ama masdar miimiyaad ka dhigi kartaa, muttaqiintii mafaazan ay fawzan, liibaan baa u sugnaatay. Intaba waad ku macnayn kartaa. Oo mafaaska dee liibaantu qaarkood waxay ku fasireen a'immada faws bay leeyihiinoo raaxay leeyihiin, raaxo iyo nicam bay leeyihiin. Ama mafaazan qaarna waxay ku fasireen badbaada, liibaantu inay badbaadeen. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu. Qofka laga sambiriixiyo, laga leexiyo naarta, waa liibaanay. Marka luqada carbeedna waxay yidhahaan carabtu dhulka saxaaraha ah, dhulka saxaaraha mafaaza yidha, mafaaza, mafaaza. Oo nimanku waxay ahayd carabtu Luqadoodu waa luqa qani ah. Markaas waxay u isticmaalayaan ereyada wanaagsan meelaha bahgooyada khatarta oo dhan, wixii dhib oo dhan, erey wanaagsan oo tafaa'ul, iyagoo rajaynaya markaa tafaa'ul, wax wanaagsan filanaya, wax fiican ka faashanaya, wax khayra Ilaahay inuu siiyo, ayaa marka bahgooyada meesha lagu leedo ee haraadii oos loogu dhimanayo mafaawis bay yidhahdeen ama mafaaza. Marka waxaa uga jeeda waa meeshii lagu liibaanayay oo qofka la qaniinay ladiiqa la yidhahdo, ladiiq ma odhanayaane saliim bay yidhahdeen, saliim saliim. Marka waxay rajaynayaan maxay? Inuu markaa badbaado oo nabarkii wixii uu ka bogsado, waa saliim. Mafaaza, mafaaza marka waa meelaha maaragta bahgooyada ah oo meesha waa lagu liibaanaya bay leeyihin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad socda ku dhaafto. Waa dhaqanka luqada carbeedda ka mid tahay. Marka halkan waxaa loo jeedaa makaanulfawz, meelay ku liibaanaya waa jannadii, ama fawzan bay leeyihin, liibaantii bay leeyihin. Markaasaa ka bedelo oo mafaazanka baad ka bedelaysa xadaa'iq ilay beero oo meelaha beeraha xadaa'iqda waxaa leeyahay waa beeraha waaweyne, xadiiqada weyn ee dhirta waaweyn ah ee maaragtay xidhan baa la yidhahdaa, oo aseendooyinka ay odhan jireen, aseendooyin kuwaasaa la xadaa'iq. Markaasaa waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam eh. Haddana cinab baa laga hadlay, canaab waa jamcu cinab, oo dee cinabku wuxuu ka mid yahay xadaa'iqdu ka mid yahado, waa dhirtii markaa gaarkayda cinabku jasiiratu alcarab dee anta dhanka Yaman soo xigtay waa cinabku aad ugu badan yahay. Taas bay ku leeyihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaaba ay cunayaan ee barwaaqada Ilaahay siiyey. Xaggii gabdhaha laga hadlayo, dumar bay leeyihin kawaaciba. Kawaacib waa jamcu kaaciba ama jamcu kaacib, waana gabadha maxaan ku dhahay yar dhalinyarta ahee markaa naasaday taagtaagan yihiin oo naasadu aanay jilcin oo laalaadmin. Marka waa gabadhii oo markaa waa curdan oo cusub oo kawaacib markaa xurarciina oo naasihii soo taagtaagan yihiin. Naasu hadday sii jiraan waxaa laga yaabaa inay jilcaan, markaa taa waa laga ilaalinaya, macnahadu waa soo taagtaagan, waa kawaacib macnahaas loo jeeda. Waana atraaban, xagga da'dana waa isaga mid oo waxa weeyaan maaha maaragtay mid islaam weyn haysta iyo mid caynkane, kulligood waxay haystaan gabdha isku daahoo quruxda iyo jamaalka Ilaahay u dhameeyey oo xuuralcayn la yidhaahdo baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diyaariyey jannada. Waxaa kaloo Alla ka warramay inay leeyihiin kaas adigoo kaasiga Qur-aanka meelo badan baynu ku soo marray, waa koobkii khamriga ahaa, weliba dihaaqana waa lagu sii sifeeyado, waa buuxaba oo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay waa mid buuxa oo markaa dee wanaagsan. Marka Alla wuxuu leey inna lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya waxaa u sugnaaday mafaazan, liimaan baa u sugnaatay, xadaa'iqa beero waaweyn baa u sugnaaday, waa canaaban cinabyo ayaa u sugnaaday. Cinabka waxaan geedka baalka la cunay layaa zaytu, marka uu engegana waa zabiib, marka uu qoyan yahayna waa cinab. Wa kawaaciba wa jawaariya, habla ayaa u sugnaaday, kuwaasoo kawaaciba naaskoodu taagtaagan yahay, kuwaasoo atraaban isku fil ah oo xagga da'dana siman. Wa ka'san galaas baa u sugnaaday khamriga, kaasoo dihaaqan buuxa. Adhaqtu lka'sa macnaha waan buuxshay weeyaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa ay fi ljannati, jannada gudaheeda, lagwan hadal laaqiya oo maxaan ku dhahay macnaa lahayn maqli maayaan oo hadal iska maran, walaa kidaaban beenin waxa la yidhaahdo oo hadal beenoo la isu sheeg sheego ama isbeenbeeniyaan oo qofba qof kale wax been u sheegana taana maqli maayaan. Oo meeshu waa meel janno la yidhaahdo, yani hadal fiican oo nabadgelye leh, taxiyatun fiiha salaam weeyaan, qowlkoodu waa salaam iyo nabadgelyo, waayo meeshu waxay ka nabad gashay wax kastoo xunoo baatila, been iyo maxaan ku lugooyo iyo hadal laqiyo cantarabaqasha iyo nacnac, waxaasoo dhan meesha lagama yaqaan. Waa dad maaragtay hadalkoodu fiican yahay. Taxiyatun fiiha salaam, hadday kulmaan waxa weeyaan way salaamayaan, hadal wanaagsan bay ku sheekaysanayaan. Marka waxa la yidhahda beenin iyo been la isu sheegay iyo waxaasina meeshii ma jiraan. Marka Alla wuxuu laa yasmacuuna maqli maayaan, oo wad xaalayn kartaa jumladaas oo muttaqiintaad ka xaalayn karta. Laa yasmacuuna xaalaanay muttaqiintaasi maqlaynin fiiha fi ljannati lagwan hadal laaqi aanay maqlaynin, walaa kidaaban yani hadal beenin ah oo maaragtay la isbeenbeeniyo wax la isu sheegaya beenana maqli maayaan. Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaahum Allahu, Alla wuu abaalmariyey, jazaan abaalmar, jazahaasoo min rabbika rabbiga xaggii ka ahaaday, jazahaasoo cataa'an yani siin ah, kaasoo xisaaban yani ku filan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbiga iskale xaggii ayaa laga abaalmariyey, walardi dholyaa rabbiga u ah, iyo wamaa baynahumaa wax u dhaxeeya. Arraxmaani ahaa allihii raxmaanka, laa yamlikuuna ahaan maayaan khalqigaasi minhum min Allahi xaggii xaalu ka haday khitaaban wax war ah iyo la hadal ma kari karayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waxyaabihii la siiyey ahlu jannaha Ee loo nimceeyey galladii baa laga warramayaadoo waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey cataa'an, yani jazaa'an baa la ku abaalmar kaasoo xagga Rabbi ka ahaaday. Cataa'an yacni siismo iyo deeq ayaa xagga Rabbi Alle subxaana wa tacala uu ka siiyey, kaasoo xisaaban, xisaaban ay kaafiyan, ku filan waa la odhan karaa. Oo waxaa luqada Carbeed ka mid ah actaanii fa axsabanii, actaanii fa axsabanii ay kafaanii, intuu siiyey ayuu kaafiyey, ayuu deeq siiyey. Waxaana dee laga keenay halka hadalkii baaba ka mid ah xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Xasbiya Allah macnaheedu waxa weeye kaafigaygu kaygu filani Allah weeye Alle subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Allah wuxuu siiyey abaalmar buu siiyey xagga Rabbi ka ahaaday iyo siismiya deeq ku filan, ama xisaaban bimacnaa kasiiran fara badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab lii ayaa Alla subxaana wa tacaala uu markaa u cuuray oo nimankii nacam fara badan baa la siiyey oo rabbi samaawaatida min rabbika baad ka bedelaysaa. Qira'a kaloo qiraa'adka toddobada ka midaba wuxuu Alla leeyahay rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma araxmaanu, oo araxmaanu oo markaa la rafciyo iyo rabbu oo markaa khabariga mubtada iskaga dhigo, samaawaadka rabbigeeda iyo raxmaanku iyo inta udhaxa arraxmaan weeye in la yidhaahdo, ama tan kale inaad ka bedesho rabbi samaawaat min rabbigaad ka bedesho raxmaan inaad rabbi samaawaat ku sifaysid, inta waa iska bannaanta. Marka waxa wey nimankaasi khalqigu markaa ma hanan karayaan hadal, ma hanan karayaan, oo taa macnaheedu waxa weeyaan hadal waxu tarahari kari maayaan. Oo maalinta qiyaamuhu dee qofna iskama hadli karo, yowma yaati laa takallamu nafsun ila biidnih fa minhum shaqiyun wa saciid. Marka idankiisa mooye cidku iska hadli kartaa ma jirto, oo goobaha qiyaamuhu way fara badan tahadoo meelo aan hadal la ogolayn oo jubbo aan la ogolayn rususha uunbaa hadli karta baa xadiis ahaa. Marka Alla wuxuu leeyahay jazaan min rabbika, jazaahum allahu, Alla wuu abaalmariyey jazaan abaalmar, jazahaasoo min rabbika Rabbigaa xaggii ka ahaaday, cataa'an yacni siisma ayuu ku abaalmariyey, ama actaahum waa siiyey cataa'an deeq buu siiyey, cataahaasoo xisaaban ku filan oo xagga Rabbi laga kaafiyey. Rabbi samaawaati, samaawaadka iyo walardi olyaa rabbigeeda ayaa markaa abaalmarkaa siiyey, iyo wamaa baynahumaa labadaa dhexdooda Rabbiga u ah raxmaan arraxmaani Allah raxmaanka ahaa, laa yamlikuuna haana maayaan makhluuqaadku minhu min Allahi Alle xaggii xaalu ka aday khitaaban hadal, niman hadal awoodi kara oo say doonaan markaa isaga hadli kara maaha buri Alla subxaanahu wa tacala. Yowma yaquumu ruux, yowma maalin baanay hanan karaynin hadal iyo awood aanay ulahayn, yaquumu ruuxu malakul Jibriil uu istaagi doono iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii safan xaalayin kuwa safan, laa yatakalamuuna aanay hadlaynin ilaa man mooyaane mankaasoo adina lahu Allah, adina lahu uu idnay arraxmaanu Allah raxmaankii oo waqaala yidhi sawaaban qowlan sawaaban qowl toosan yidhi. Marka qiyaamaha waxaa istaagi doona aruux. Aqwaal fara badan ayuu 10 ku dhadhow taqriiban ayuu Ibnu Kasiir ku keenayaa ruuxa maxaa looga jeedaa. Qaar ba waxay dhahan waa khalqi bani aadamka aan ahayn, malaa'igna ahayn baa loo jeedaa. Niman beebu ku dhuftay. Waxaa loo badinayaa alruux waa Jibriil, oo meelo badan baa inta malaa'igtana la sheego Jibriilna gaar loo carabaabo way iska badan tahay. Marka waxa dhibaataa tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihi min kulli amrin waa tii ahayd, oo markaa loo jeedo ruuxu waa Jibriil. Markaa si gaara loo sheegay oo takhsiiska gaarka ah ee gaar looga saaray cumuumka waxa weye waa liahamiyatihi, ila waxyiga waa malagii loo soo dhiibay, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka isagaa la soo degay qur-aanka, waa loo soo dhigay, ruuxna waa lagu sheegay. Marka taas ayaa ugu xoog badan in la yidhaahdo. Marka ruux baa istaagi doona oo Jibriila iyo malaa'igta iyo wasafan. Marka cid maalinta hadli kartaa ma jirto. Waa hawlka jira, hawlka iyo dhibaatada jirta oo saltada iyo awoodda Allah waa iskale. Dhibka noocaasa markaa wax hadli karaa oo nuxsanka man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, wax shafiici karaa ma jira idankiisa la'aantii. Marka waxa weeyaan qofkii maalinta hadal loo ogolaadaana wuxuu ku hadlayaa qowlan sawaaban, oo tawxiidkii ayaa markaa qowlka sawaabkii noqonaya iyo hadal fiican oo markaa dee toosan ayuu ku hadlayaa. Marka Alla wuxuu yowma yaquumu, udkur xus yowma maalin yaquumu istaagi doono alruuxu Jibriilu istaagi doono iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii safan, yani xaalayin kuwa markaa saf ah, laa yatakalamuuna aanay hadlaynin ilaa man mid mooyaane midkaasoo aadiina lahu Uu idmay Alraxmaan, Allah raxmaankii, oo waqaala yidhi, yani sawaaban, qowlan sawaaban, qowl toosan yidhi. Dalika alyawmu alxaq, daalika kaasi, alyowm yowmkaasi, alxaqu mid sugan oo dhacaya weeye. Faman axadka shaaa doona ittakhada ha yeesho ilaa rabbii rabbigii xaggiisa ma'aaban, marjican wa ma'aalan, meel u laabto alla xaggii ha ka yeesho. Oo waxa weeya maalintaas waxaa la sugaya inay tahay maalin dhab ah, waa maalin xaq ah, waa maalin imaadikeedu aanay shaak ku jirin. Marka mar hadday saa tahay, ninkii rabow markaa wadda aad Ilaahay subxaana wa tacaala u marto oo iimaanka iyo camalka saalixa ninkii rabaa falyafcal, ha sameeyo. Kii ka aan rabin isagay u taallaa. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl. Marka waxa weeyaan dee qofkii isagay markaa u taallaa, xasin baa ku jirta iyo boorin laguu boorinayo inaad camalka saalixa samayso oo waddadii markaad Ilaahay subxaana wa tacala ku gaadhi lahayd aad yeelato, dantaada ku jirta. Marka waa lagugu tawjiihinayaa. Daalika kaasi, alyowm yoomkaasi, alxaqu waa mid sugan, maalinta qiyaame ee khalqiga la soo saarayo ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala bixi doono, waa mid dhaba buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Faman axadka shaa doona ilaa rabbi rabbigii xaggii qofkii doona ma'aaban, yani waxa weeyaan ha yeesho ma'aaban, ittakhada ha yeesho ilaa rabbi rabbigii xaggii ha ka yeesho ma'aaban, ay marjican wa ma'aalan, xagga Alle waddo markaa uu Ilaahay ku caabudo iyo dariiq saxa u qaado Ilahayna ha u yeesho uu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Innaa anagu andarnaakum waanu idiin dignay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, cadaaban cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin baanu cadaabka idinka dignay oo maaragtay dee khatartiisa idiin sheegnay oo laydinka warramay, ama cadaabkaasoo yowma maalin ahaan doona yanduru eegi doona almaru ruuxu maa maxay buu qadamad, maa qadamad maxay hormarsatay, yadaahu gacmihiisu maxay hormarsadeen, oo yaquulu odhan doono alkaafiru kii gaaloobay yaa laytanii shalaytadaydee kuntu maan ahaado turaaban ciid maan ahaado. Marka Allah wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala khitaabkan kufaaru Quraysh raggii bacdiga diidanaa baa laga warramayaadoo waanu idinka dignay cadaab dhow. Marka waa qariib baa la yidhi o kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yihiin. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Maalintay arki doonaan naarta qiyaame waxaad moodaa inay baqa joogeen ama galab, waxoogaa galab inay adduunkiiba joogeen, ama ay joogeen adduunkii dhammaaba gelin ay joogeen. Kam labistum fi lardi cadada siniin qaaluu labisnaa yawman aw bacda yawm, maalin baanu joognay ama maalin barkeed. Wixii o dhan waa soo ururtay. Dhibka iyo hawlka maalintaa jira waxaad moodaa markaa wax garan. Markaa waa qariib, maalin dhow baanu ka digaynaa oo maaragtay imaankeedu dhow yahay, waayo maar hadday imaanayso waa dhow yahay. Marka yoomkaasna ruuxu u arki doonaa naftu waxay hormarsatay bay arki doontaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum allahu nafsah. Marka waxa bani aadamkii wuxuu arki doonaa wuxuu shaqaystay oo dhan, wixii oo dhan baa hor iman doona markuu arka ninkii gaalka ahaa iyadoo khalaa'iqdii inta la keenay xitaa loo kala qisaasay dhexdoodii oo ridii seenyoonayd iyo tii geesaha lahayd waxay isu geysteen loo kala qisaasay, loo kala dawmariyey, oo marka dambe la yidhi kunii turaaban, ciid ahaada, oo xayawaankii markaa lagaga takhallusay. Markaasuu jeclaanaya oo tamaniyaya ninkii gaalkaa isaguna inuu ciid noqdo, oo dee ciiddu waxay nololay u taagoo hadduu dhintoo la waayo baaba'o dee khalaas cadaab ka sawir, laakiin hadduu nool yahay cadaab aan dhammaanayn oo kala go' lahayn buu ku jiraa. Saa darteed wuxuu codsanayaa imankaa ciiddii uu ka faani jiray adduunka markuu joogay oo cagaha cogiisa ku mari jiray oo dhulka aan isu ogolay inuu firaash iyo sariiray wax saarsaarta mooyaane, tii buu tamaniya maanta inuu noqdo. Waa hawlka iyo dhibaatada iyo mashaqada haysata weeyaan. Innaa annagu andarnaakum waanu idinka dignay cadaaban, cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin buu cadaabkaasina uu ahaan doonaa yanduru eegi doonaa almaru ruuxu maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu gacmihiisu waxay hormarsadeen, oo yaquulu odhan doona alkaafiru kii gaalka ahaa yaa laytanii shalaytadaydee kuntu maan ahaado turaaban ciid maan ahaado. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ciid maan ahaado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ciid maan ahaado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ciid maan ahaado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.